Munaasabadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo dubareeday ka dhacday xarunta gobolka Awdal ayaa ay ahayd mid u reebaneyd xafladda xilwareejinta badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi usoo magacaabay gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intii ay socotay munaasabada xilwareejintu oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey, hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
Waxaa kale oon halkan ka salaamayaa badhasaabkii hore Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo ka soo qayb qaatay waayo badan oo gobolkani leeyahay, si fiicanna uga soo shaqeeyey, weliba laba teeram ku soo noqday. Cawaalana waxaan leh waa nin soo kordhay oo dhallinyara, generationkan maanta gobolka ka taliyaa waa da'daada.
Haddii la galo xil, haddii la qaado, laba unbuu dee dadku mid noqdaa: inkaari kugu dhacday, aar waa maxay kani, iyo waanu iska roon yahay oo uu fiican yahay. Labadaa unbaa meesha taalla. Wuu roon yahay, wuu fiican yahay al lagu yidhaa.
Cabdinuur waxaan leeyahay saaxiib baanu nahay, in badan baan soo wada shaqayne, isagana waanu ducaynaynaa, hawl ka weyna waanu haynaa, kule wadayaashiisi baanu Cawaalana waxaan leenahay waanu ku dhaweynaynaa.
Waxaan ku dardaarayaa gobolka Awdal waa gobol fiican, waa gobol dad fiican. Adiga iyo badhasaabka yaan lainii dhexayn horta. Adiga iyo badhasaabka, amarka badhasaabka ku shaqee, wixii aad garan weydana badhasaabkaaga kala tasho, dhexdiinna yaan la gelin baan lehay.
Midda hadal badani ma yaallo, waxa weeyuun inaan insha Allah shacabka loo wada adeego, lana wada shaqeeyo, waana barasaabkayga la shaqeeyo, ciddii kasta ee ama cidda kaa sarreysa, cidda kaa hooseysa in lala shaqeeyo oo la wada shaqeeyo, loona adeego shacabka. Waxa halkan loo joogaayo waa shacabka.
Caynayna Cawaalana waxaan leeyahay Ilaahay kugu asturo. Waa inaan dhalinyar runtii aqoon leh intii kolley aanu xogtiisaan hayo. Waxaan rajaynayaa inaanu noqonayn mid loo tilmaamo nidaamka ay u wada shaqaynayaan isaga iyo badha saabkiisu iyo shaqaalaha gobolku sida ay u wada shaqaynayaan, nin loo tilmaamayo inaanu ahayn baan anugu aaminsanahay. Anugu ka degmo ahaan waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Marka waa la wada shaqaynayaa, waa la wada tashanayaa, midba halkuu ku habboon yahay hawshii halkuu ka qaban karayaa loo dirayaa. Marka waan wada shaqaynaynaa, ducadun baa muhiima. Runtii labada caaqil aad iyo aad iyo aad bay duceeyeen, waan uga mahad celinayaa. Cuqaasha badana joogtana aad baan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan martida kale ee joogta. Dee sidaa iyo wada shaqayn wacan insha Allah billahi kariim. Cabdina ka maarmi mayne, Cabdo waan kaala tashanayna aniga iyo ku-xigeenkuba wixii aad.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa markay munaasabadaasi soo idlaatay wuxuu si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labada badhasaab ku-xigeen iyagu markaasi xilka la kala wareegayey. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.